Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane Xaaji Maxamed Siciid mulkiilaha, madaxda sharafta leh ee inala joogta maanta, madaxda xisbiyada, madax dhaqameedyada, marwooyin, inta yaree marwooyinka joogta iyo inta badanee mudanayaashay joogta, waan idin wada salaamayaa. Mahadda hore Ilaahay baa leh ee isu keen wada keenay innagoo caafimaad qabna, ina xusuusinayana inta inaga maqan ee xanuunsanaysa inaynu Ilaahay u barino, Ilaahay caafimaad sareecaa siiyo. Haddii aan sharikadda Dahabshiil ammaano, waxaan ka mid ahay malaayiinta malaayiinta shakhsi ee adduunka kala joogta daafaheeda, ee laga yaabo 50% dadka maanta halkaa fadhiya markay yaryaraayeen, markay ku jireen xeryihii qaxootiga, 30kii doolar, 50kii doolar ee loo soo dirayey ee lagu biilinayey inay maanta ay halkaa maanta joogaan, ay ku soo koreen oo soo gaadhsiisay maanta hadday darajo gaadheen iyo hadday mustaqbal heleen, 30kii 40kii doolaree Dahabshiil halkaa ay joogaan ku soo gaadhsiinayay iyo Ilaahay fadligii bay maanta halkaa ku joogaan. Ma aha Dahabshiil iyo Somtel sharikad maanta la baranayo, ma aha shakhsiyaadka madaxda u ah mulkiilayaashu, maaha dad maanta la baranayo, maaha, waa dad 40 iyo 50 sannadoodba ammaano iyo xafidaad lagu jeclaa, lagu ogaa, lagu kalsoonaa, Ilaahayna loo baryayo horumar iyo caafimaad iyo mustaqbal. Maanta Somaliland kama aamusi karo, siyaasadna igama aha, waynu u wada simannahay Somaliland. Somaliland baryahan dambe waad aragteen horumar ballaadhan oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaynu gaadhnay. Somaliland halkaa may gaadheen haddii aan sharikadahaas Dahabshiil oo kale iyo kuwo badan oo kale, laakiinse ay ugu mudan tahay Dahabshiil, aanay dadaal geliyeen. Sannadahan dambe waxaa mahad mudan sida aan ugu faraxsannahay, ugu kalsoonnahay, ugu faanayno horumarka madaxweynaheennu uu gaadhay, xidhiidhada adduunka uu la sameeyey. Waxyaabahaasoo dhamme waa waxa keenaya kalsooni ku beeraya adduunka inay Somaliland ku eegaan il cusub, il kalsooni ku eegaan. Waxaan hubaa sharikaddan maanta la daahfurayaa inay guulaysan doonto, waayo gacanta lagu hayo ayaan ogahay oo adag. Waxaanaan ku faraxsanahay inaan idhaahdo qayb waan ka qaadan, intay la yeelataba kolley ka maqnaan maayo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo tallaalka. Maalmahan waxaa la isla dhaafayaa tallaal baa soo socda, waxbaa la isku sumaynayaa, kanaa lagu yeelayaa. Horta Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiinse dee Ilaahay marmar wuxuu farta inoogu fiiqa waxyaabo yaryar oo aynu isku yaro difaaci karo, kanaaba dee ka mid ah. Tallaalku hadduu yahay tallaal 70%, 80, 90 inaga difaacaya xanuunkan dilaaga ah ee axmaqa ah ee corona, waxaan ku talinayaa inaynu qaadanno. Anigu waan qaadanayaa haddii Ilaahay igu simo, inaynu qaadanno, ku kalsoonaanno. Malaayiin baa qaadatay. Haddii ay jiraan mid iyo laba iyo saddex laga yaabo inay isku arkeen dhibaatooyin yaryar, dee dawo oo dhan baa leh, talaal oo dhan baa leh, wax kastaa iska leh. Laakiinse mar haddii waxtarkiisu badan yahay, mar haddii ka hortaggiisu uu adag yahay oo 70% iyo 80%, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay caafimaad inoogu soo dhiibo dawadaa, hortag inooga noqoto, aynu wada qaadanno sida aynu talooyinka wasaaradda caafimaadku ina siiso aynu u qaadanayno, aynu taa u qaadanno. Waxaan leeyahay waan ducaynayaa Ilaahay horumarkaa Somaliland uu ina siiyey Ilaahay ha inoogu wado, nabaddaa Ilaahay ina siiyey ha inoogu wado. Laakiinse farifool ma dhaqdee shicibow, haddaynaan dowladda la shaqayn, haddaynaan horumarkeenna meel uga soo wada jeedin, meel gaadhi mayno. Waxaan doonayaa kalsooni cusub, dardar cusub, Horumar cusub, faan cusub aynu adduunka u faanno oo aynu tusno dadka Somaliland inay ismaamul u bislaadeen. Dowlad gamuurtay oo 30 sanoo jirtay baynu nahay. Mas-uuliyad bayna saartay taas, waxayna saartay maamul wanaag bayna ina faraysaa, ammaanay ina faraysaa, horumar bay ina faraysaa, wada shaqayn bay ina faraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.